Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ahaa wasiiradii sida weyn u difaaci jiray Farmaajo intii uu ka mid ahaa dowladdiisa, oo hadda soo jeediyey in la baaro xiriir uu sheegay inuu ka dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda Shabaab, isagoo dhanka kale Farmaajo ku eedeeyey isir nacayb uu qabo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo uu sheegay inuu bartilmaameedsaday. Xogo kala duwan oo ka soo baxaya amar Saciid Deni uu bixiyey oo ku aadan hubka dhigista siyaasiyiinta reer Garowe, xiisada xooggan oo ka taagan Baydhaba iyo Lafta Gareen oo amray in mucaaradka laga saaro magaaladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag u weeraray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali, iyo Vladimir Putin oo amar duldhigay Joe Biden walaalihiis iyo dad kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Xildhibaan iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka dalbaday hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya inay baaritaan ku sameeyaan xiriirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dhexeeya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Goodax Barre oo ka falcelinayay warar laisla dhexmarayo baraha bulshada oo ku saabsan inuu Farmaajo wado qorshe lagu fashilinayo dagaalada ku socda Al-Shabaab ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: "Inta aan ka aqaano Farmaajo, marnaba raali kama ahayn la dagaalanka khawaariijta ugus. Taas waxa uu dheereed isirna ceebka gobolada iyo beelaha qaar uu ku bartilmaameysanayay muddadii uu xilka hayay." Wasiirka oo hore ula soo shaqeeyay Farmaajo, marna ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu dhow, ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yiri: "Waa ayaan daro iyo nasiib xumo weyn in isagoo Ankara jooga uu ku hoolan yahay fashilinta la dagaalanka ugus. Hay-adaha amniga waxaa ku waajibay in ay baaraan wada shaqeynta Shabaab iyo madaxweynihii hore. Cid kasta oo heesa macluumaadka ku saabsan arrintan ha la wadaagaan hay-adaha amniga." Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu soo jeediyey: "Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo uu soo waco madaxweynihii hore in laga duubo codka, si bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga loola wadaago dhagartiisa iyo weliba jaa-ifada uu dalka iyo dadkaba ku hayo," ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre. Si kastaba, ma jirto caddeyn buuxda oo loo hayo warkan kasoo yeeray Cabdulaahi Goodax Barre, balse hadalkan wuxuu imaanaya xilli baraha bulshada lagu arkay muuqaalo siyaasiyiin qaar ee baahinayaan ay ku sheegayaan inuu la soo xiriiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlay joojinta dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Geesta kalena, xogo kala duwan waxa uu kasoo baxaya amar Saciid Deni uu bixiyey oo ku aadan hubka dhigista siyaasiyiinta reer Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya qaadista tallaabooyin dheeraad ah oo uu sheegay inay udubdhaxaad u yihiin qorshihiisa xukun dheereysiga iyo qabashada doorashada uu doonayo ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Tallaabada ugu weyn waa hubka dhigis lagu sameynayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda damiciisa, gaar ahaan kuwa hubka ku haysta caasimada Puntland ee Garowe. Siciid Deni ayaa waxa uu amar ku siiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gaarka uga amar qaata iyo booliskaba in ay hubka, gaadiidka aan xabadu karin iyo ilaaladaba ka qaadaan xubno hore uga soo qabtay xukuumaddiisa xilal sarsare oo ay saaxiibo dhow ahaayeen muddo dheer iyo saraakiil horey u maamulaya booliska. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, amar aan la shaacin oo kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe ayaa iyaduna lagu faray hay-adaha ammaanka Puntland in lasoo qabto, islamarkaasna la horkeeno sharciga taliyii hore ee booliska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare iyo saraakiil kale oo hub ku haysta magaalada Garowe. Amarka hubka dhigis guud oo ka dhan ah siyaasiyiinta kasoo jeeda goofka Garowe oo ay ugu tun weyn yihiin kooxda Aranjan ayaa la faray saraakiisha daacadda u ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Taliyihii hore ee booliska Puntland, Jenaraal Cabdiyare, oo wada dhankiisa hub aruursi, ayaa xirtay qaar ka mid a wadooyinka xaafadda Halgan ee magaalada Garowe, halkaas oo uu ka dhigtay deegaan iyo difaac oo iskaga caabiyo damaca Siciid Deni. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, ayaa waxaa horyaala xaalad culus, waana markii labaad ee Siciid Deni oo ka maqan Puntland uu amar baxsho, Axmed Karaashna uusan door hogaamin ka qaadan. Hirgelinta go-aankan ayaa socda waqtigan, lamase garanayo waxa ka dhalan doona xilli ka hor Maaj 2023-ka madaxweynuhu qorsheynayo qabashada doorasho oo uu doonayo inuu ka hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kalena, xiisad xoogan ayaa laga soo warinayaa magaalada Baydhabo kadib markii Lafta Gareen uu amar soo saaray. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maamulka uu hogaamiye madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ku xirxiray siyaasiyiin dhowr ah iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay maamulkiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ka biyo diidan muddo kororsi uu sameynayo Lafta Gareen, iyagoo ku hanjabaya inay ka dagaalami doonaan arrinkaasi haddii uu kusii madax adeego. "Marnaba ma aqbali doono in la caburiyo, waan ka dagaalamaynaa muddo kororsi," ayuu yiri Shiine Macalin Nuur oo kamid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in muddo xileedka Lafta Gareen uu ku egyahay bisha Diseembar, wixii ka dambeeyana aysan madaxweyne u aqoonsanayn. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay inuu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda laga saaro magaalada Baydhabo, xilli ay sii xoogeysanayso xiisada kala dhexeysa mucaaradka. Lafta Gareen ayaa muddo xileedkiisii sharciga ah wuxuu ku egyahay bisha Diseembar ee soo-aadan, hase yeeshee wuxuu hore u samaystay muddo kororsi hal sana ah. Wax qorshe ahna kama lahan inuu doorasho qabto xilli mucaaradku ay sidaasi dalbanayaan. Balse shirka dhacay magaalada Muqdisho uuna muuqday mid waqtiga loogu kordhinayo maamul goboleedyada, kana qayb galeen madaxda sare ee dalka, ayaa lagu go-aamiyey in maamul goboleedyada waqtiga doorashadoodu laga dhigo hal, waxaana la qorsheenaya shir dhacaya dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha Diseembar, oo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka iskugu imaanayaan, in lagu go-aamin doono waqtiga ay noqon doonto in mar qura dowlad goboleedyadu ay ka wada dhacdo doorashada madaxtinimada maamulada. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Mareykankana waxa uu qaado weerar lagu laayay Al-Shabaab badan kadib codsi ka yimid dowlada federaalka. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee magaciisa loosoo gaabiya Africom ayaa xaqiijiyay in Mareykanku uu duqeyn cirka ku dilay 17 ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada Al-Shabaab kadib codsi uga yimid dowlada Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay Africom, ma jirto waxyeelo dhimasho ama dhaawaca oo duqeyntan kasoo gaartay dadka rayidka ah. Codsi ka yimid dowlada federaalk ee Soomaaliya, taliska Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday weerar ballaaran oo isaga difaacayaan argagixisada Al-Shabaab oo weerar ku ah ciidamada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka Africom. Soomaaliya ayaa weli xubin laga maarmaan u ah xasiloonida iyo amniga dhammaan Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaana sii wadi doonaan tababaridda, la talinta iyo qalabeynta ciidamada saaxiibada ah si ay u siiyaan agabka ay u baahan yihiin si ay uga adkaadaan Al-Shabaab, ayuu sii raaciyay bayaanka taliska Africom. Duqeyntan ayaa dhacday 9-kii bishan kadib markii ciidamada xooga dalka ee dagaal kaga hortageen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaankaas ayaana Africom ku sheegtay inuu qiyaastii 285 kilomitir waqooyi bari kaga beegan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaana sii wadi doona qiimeynta natiijada howlgalkan, waxayna bixin doonaan macluumaad dheeri ah sida ugu habboon, ayaa lagu yiri bayaankan ay shaaciyeen taliska Mareykanka. Wasiir Fiqina si adag ayuu uga jawaabay weerarkii uu Caliyare ku qaaday ganacsatada. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan uu fagaara ka sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Caliyare ayaa maalmihii uu Muqdisho ka socday gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Sooba 2 wuxuu ku goodiyey in ay ku banaanbixi doonaan oo ay xiri doonaan ganacsatada canshuurta siisa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maalmahan olole ayaa ku socda ganacsiga Muqdisho. Dad wax magarata ah oo mas-uuliyiin sheeganaya ayaa gadaal ka riixaya olola, waxaana lagu beegsanayaa ganacsatada daruufaha adag kusoo shaqaysay, ayuu yiri wasiir Fiqi.
Wasiirka ayaa caddeeyey in hadalkii Cali Yare fagaaraha Sooba ka sheegay aysan raali ka ahayn dowladdu, islamarkaasna ay ammaanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee xiliyada adag soo shaqaysay. Wixii qaldamo waa la saxayaa, markasta ayay wax qaldamaan, laakiin warkan fagaaraha lala soo istaagay ee ah ganacsatada waan ku banaanbaxaynaa ma ahan wax aan raali ka nahnay, mana dhici doonto, ayuu hadalkiisa ku daray Wasiir Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo xarunta talo soo jeedinta Soomaaliyeed ee ku abaalmarisay shirkadda Hormuud. Ganacsatada Soomaaliyeed oo waqti adag ayay soo shaqaysay, waa geesiyaal kusoo shaqeeya xaalad adag, khatar ayay maalkooda iyo naftoodaba u quureen, ayuu hadalkiisa ku daray Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Putin amar ayuu duldhigay Biden, walaalihiisa iyo dad kaleba. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa soo saartay go-aan wadankaasi looga mamnuucay in ay safar ku tagaan 200 oo muwaadiniin oo haysta dhalashada Mareykanka, oo ay kamid yihiin saddex la dhalatay madaxweynaha 46aad ee dalkaasi Joe Biden. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu sheegay in sababta muwaadiniinta Amerikaanka looga hor istaagay inay tagaan dalkaasi ay tahay in looga falcelinayo cunaqabateynta Washington ee ka dhanka ah Moscow. Liiskan waxaa kasoo muuqday saddex ruux oo walaalala ah madaxweynaha talada Mareykanka haya ee Joe Biden, oo lagu sheegay in laga mamnuucay gelista Ruushka, sida lagu yiri warkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Moscow. Valerie Biden Owens, James Brian Biden iyo Francis William Biden oo la dhasheen madaxweyne Joe Biden ayaana dhowr jeer u safreen Ruushka iyo wadamo kale oo dhaca qaaradda Yurub si ay waqti ugu qaataan. Colaada afka ah ee dowladaha Ruushka iyo Mareykanka ka dhexeeya ayaana sii xoogeysata wixii ka dambeeyey 24-kii Febraayo sanadkan 2022-ka, oo ku beegan waqtigii Moscow ay duulaan ciidan ku qaaday gudaha dalka Ukraine. Guud ahaana daawadayaal, onageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina inaga ilmaamina. Tan iyo warkankan xigana intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.